Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahan waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka
Magaciisu waa Rooble Baahane. Wuxuu u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ayuu u taagan yahay. Kelmadaha ka soo bixi afkiisana hadda adigu waad dhegaysanaysaa oo waad maqlaysaa. Ummadda Soomaaliyeed kala go-eedii ayuu u ol-ooleynhayaa. Haddana wuxuu leeyahay dowladda Somaliland. Hawiyuhu siyaasad xumo waaban ku ogeyne, ma doqonnimay ku darsadeen? War xaggee laga keenay cuqubaalla kuridkan? Xaggee laga keenay? Sidoo kale waxaan qodobkeena kale ku soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay in Trump la siiyo biladda loo yaqaano Nobel Peace Prize, oo biladda waxaa weeye ugu qaalisan ee biladda adduunka la dhahaa ee nabadgelyada, in Trump la siiyo. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Ciro oo Trump u hambeliyey, sheegayna galka aqoonsiga Somaliland inuu gacanta uu Trump uu ku hayo. Alla maxaa riyo ay dad been iskugu sheegeeyeen keeyeen riyo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Roble waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya soo maray ee oogu magac xubaa ooguna manfaca yaraa wey. Rooblaa la dhahaa. Aqli inuu sidan ka yahay ma moodayni, laakiin inuu dhaamo ayaan u malaynayay. Mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo rag fara badan oo aqli badan ayuu ceebeeyey midkan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo war waxaan idiin sheegahayaa, uquba alla kuridkan iska daba reeba. Mar dambe waxaa weeye waa laydinku sawiri, shir dambe yuun idinla gelin, adeeroos dhaafiya. Ninkan waa xayawaan, siyaasaddiinuu hoos u dhigahaya. Qofkii mucaaradka taageeri lahaa, qofkii waxa weye raaci lahaa, kana idin fashiliyey. Idinku xayawaan ayaad ku wadataan gamcaha. Waxaan oga digahayaa mucaaradka dalka Soomaaliya inuu ninkaa uun sawir dambe la gelin. War ninka iska daba reeba. Kan hadduu mar dambe sawir idinla galo, asagu waaba dhintay, magaciisu wuu dhintay, laakiin idinkaa dhiman doona. Ninkani wuxuu u ol oolaynhayaa oo uu u taagan yahay inuu dowladda hadda uu ceebeeyo oo wax ka sheego. Raggii kalee hadlay waddooyinkii ay mareen maskaxda iyo maanka laga qaadiyow maa laga xabaalay muu maro. Xasan buu wax ka sheegaya, muu Xasan aada iyo guryaha uu dudubinayo Muqdisho muu ka hadlaya siyaasi xumadiisa. Bal muxuu dhinacaha iyo Somaliland ka soo dooni? Waa doqon, meeluu wax ka jirana ma garanayo. Xayawaan, hebel waa xayawaan. Haddaad maqli jirtay, waa xayawaan. Reer meel deganoo Habar Gidir oo kale oo qabiilkiisa oo kale ah, oo Habar Gidir baa waxaa weeye degtaba ee dhul dhan oo hadda maamul haysatee. Reer waxaa weeye laba tuulo degan, inta kalena ummadun baa la degan, oo meel ay keligood degan yihiin ba aysan jirin, laba magaalo mooyeen, oo la cuqdadaysan ummadda Soomaaliya u cuqdadoobay oo leh dowlad baa nahoo qabiil ah ayuu leeyahay. Dowladda Somaliland ictiraafka intay noo keeneen dowladdii Somaliland buu leeyahay. Maskaxda iyo maankaba alla ku tir, dhugga alla ku tir. Magaca Hawiyuu ceebeeyey, magaca Hiraab buu ceebeeyey, magaca Habargidir buu ceebeeyey, magaca Sacad buu ceebeeyey. Maskaxeen ahaan inuu maxanuunsan yaan u maray, asagoo meelahan Buckland ku jira oo kafay iska cabo meel fadhiya ayuu Farmaajo soo qaaday.
unbuu waxaa weeye 6dii bilood ugu dambeeyey waxaa weeye ka dhigay ra-iisul wasaare. Intaas baaba magaciisa la maqlay oo dadku ay arkeenba, dib dambe wax u yaqaani ma jirinba. Hadda marka wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saasuu noogu ol oolaynaya. Laakiin bal waxyaalaha afkiisa ka soo baxaya fiir. Dalka Soomaaliya mucaarad iyo muxaafidba nooc kasta uu yahay looma ol oolayn karo kala gu'iisa. Anigu oma ol oolayn karo, nin kale oma ol oolayn karo, madaxweyne oma ol oolayn karo, ra-iisul wasaare oma ol oolayn karo. Soomaaliya kala go-eeda ninkii u ol ooleeya, dee Soomaaliya un sharci ba ka jirin iyo dowladnimo, waa la qaban lahaa. Waxaa weeye forever xabsigaa lagu tuuri lahaa, lagama soo bixiyanba. Laakiin meeshii bayn dowladba ka jirin oo qabiil iyo anaa ree hebel iyo wiilka aniga abow hebel ku jirta, forever four four baa lagu tuuri lahaa. Waayo ninkan dalku dembi ka gelaya, asaga iyo Deni iyo rag badan baa la xidi lahaa oo waxaa weeye lagu tuuri lahaa. Denina saas ugu oloolinaya maalmo hore, dhammaantood intii la qabtaa qalay lagu tuuri lahaa, lamama arkeenba. Ayaa aniga madaxweyne dalka iiga dhig, ilaah baan ku dhaariyay inaan la arkin Deni iyo kan iyo kuwo kaloo fara badanba. Ninka ummadda Soomaaliyeed kala go-eeda u ololeynhaya waa qarandumis, qarandumis wey. Reer buu leeyahay dowladda Soomaaliyeed, magacaas wuu ku ciyaaray xayawaankaas. Waxaan leeyahay nimanka ee mucaaradka ee Sheekh Shariif uu u weyn yahay, Xasan Cali Khayre, nimankaas Hawiye ee mucaaradka waxaa weeye ee jooga magaalada Muqdisho, xayawaankan ha iska daba reebaan, shir dambe yuunse la gelin noocan. Xitaa haddii lacallaa uu raaco, ha hadlin, ha ku aamusa dhaha, uuna hadlin. War doqon lagama hadalsiin ninka, aamus dhaha, ninka waa xayawaane. Intaan kaga tagno Rooble oo caawa aan aada ugu xanaaqay hadalladiisi. Somaliland waxay leedahay aqoonsi bay horta ku wareereen 35 sano oy raadinhayaan. 35-kaa sano ee ay raadinhayaan aqoonsi, waxaa kasii kala cararay deegaamo ilaa saddex gobol baa ka baxsaday. Saddexdaa gobol waxay la baxeen maamul goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya ayay la baxeen, waa maamulkii SSC. Dowlad kale ay noqdeen, dowladda Soomaaliya hoos tageen. Waxaa soo hadhay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, saddexdaa magaalaa soo hadhay oo ay degan yihiin, oo weliba Berbera dadkeedu ma badna, dad fara badanba ma joogaan, waa meel iska xeeb ah oo iska tuule ah. Burci iyo Xoogo waxay joogaan Hargeysa. Reer labadaa magaalo degan ayaa waxay u ololeynayaan inay noqdaan dowlad. Waa midda xayawaan Rooble hadda uu ka hadlayay. Waxay leeyihiin galka aqoonsiga ee Somaliland gacanta waxaa ku haya Trump baa ku haya leeyihin. Trump ayaa aqoonsiga Somaliland gacanta ku haya, mar dhowna wuu ku dhawaaqi doonaa ayay leeyihiin. Sidoo kale maalinka hore waxay soo saareen baasaboorkeenna ayadoo laga dalbanayo fiisooyinka Etoobiya iyo Jabuuti, Maraykan baa lagu geli karaa, safaaradahaasa laga dalban karaa. Dal haddii aad tihiin, doqontu waxaa la hadalka isku xidhi suxulada ku wadataa. Haddiiba aad dal tihiin, baasaboorkiina meel lagu tegi karo, safaaradaha Jabuuti ku yaali iyo Etoobiya eed u doonaysaan inaad ka garaacataan, idinku Maraykan safaarad mu idinka samaysto? Dal baaba tihiin, baasaboorkaana waa la garaacaya, waddan baa lagu tegi aad leedihiin. Idinkaasa sii fashilahayaba, baasaboorkana waa waddan, waal baa lagu tegi karaa ad leedihiin. Marka waxaan leeyahay niman yahow, aqoonsi wax la dhaho ood helaysaan ma jiro. Dhowr iyo 30 sano ayaad waxaa weeye raadinayseen, taasna ma helaysaan. Marka waxaan leeyahay waxaad isku sheegaysaan waa riyo, riyo weeye, waa qof habeenkii xalayaha seexdo alaladay, saasoo kale aad tihiin. Hagaag, haddanana qoladii Somaliland waxay codsadeen biladda loo yaqaano biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize la dhaho in waxaa weeye Trump la siiyo ayay leeyihiin. Maskaxiyan ummadda Soomaaliyeed kala bar way xanuunsanta. Allaha cadaabe Soomaaliya, dad xumaa, dhaqan xumaa. Waxaan arkahayay nin gaal ahoo waxaa weeye dadka u doodahayay xaquuqul insaanka oo qareen ahaa, Franco miyuu ahaa, wax magac saasa lahaa. Yaan arkahayay kuwa ku haya Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto kuwa leh oo waxaa weeye Soomaaliyeed. Anuu qoray hadda ka yimid masii kala sheegi kariya oo fara badan oo waxaan arkay ku hayo qori haya Ilaahay wuu u naxariisan. Haddanana kuwo kale waxay sii marka wargaal Ilaahay uma naxariisan markii loo qoray, iyo haddana waxay leeyihiin Ilaahay waxaa weeye isagaa qafuur raxiim, wuu u naxariisan karaa. Lacnatullaahi calayk. War wuxu maxay ahayn? Diin xumaa Soomaalidu, Soomaalidu dhaqan xumaa, war Soomaalidu dhaqan xumaa.
Oo diin yaraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macnihiisa haddii aad fahamsan tahay, adoon meel kale oo fog aan aadin, bisimka Qur-aanka adigoon meel kale aadin, macnahaas waxaa lagu macnaynhayaa Arraxmaani iyo Arraxiimi ayaa kala caddaynaya Ilaahay inuusan naxariis siinaynin gaalka, naxariis aakharo gaal Ilaahay inuusan siinaynin naxariistaa aakharo. Bismillaahi, allihii Arraxmaani naxariistiisa guud naxariistay, gaal iyo muslimna siiyey naxariistiisa guud. Ilaahay naxariistiisa, allihii Arraxiimi naxariistiisa aakharo, waa Arraxmaani iyo Arraxiimi la soco. Arraxmaani waxay ka sheekaynaysaa naxariista guud Ilaahay inuu gaal iyo muslimba uu siiyey. Oo maxay tahay naxariista guud? Ilaahay gaal iyo muslimba wuxuu u furay nolosha, caafimaadka, lacagta, dhaqaalada, shahwaha, waxaasoo kale, baashaalka adduunyada dhanba gaalada iyo muslimiinta waa loo samey. Gaalka xoolo waa la siin, wuu dhergi, guryuu heli, wuu baashaali, wuxuu doonu samayn. Adduunka naxariistiisa, biyuu heli, baad buu heli, israaqad buu heli. Naxariista adduunyaa loo bandhigay, waa la siiyey. Gaal iyo muslimba middaa way ka siman yihiin, waa la wada siiyey. Waxaa lagu dhahay marka allihii Arraxiimi naxariistiisa aakharo ka dheereeyey mushrikiinta, kuwa gaalada, muslimiintana u khaas yaal. Ilaahay naxariistiisa aakhara lagu dhahay. Marka Ilaahay naxariistiisa aakharo qof gaal ah oo kufaar ah muusa siinin. Marka waxaan leeyahay kuwa waxaa weeye gaalkii u tacsaynay, toobad baa u bannaan. Sidoo kale aayad Qur'aan oo waxaa jirta, maa kaana lilnabiyin, aayadda dhahaysa maa kaana lilnabiyin cala almumini, waan laqsanahay, min bacdi maa tabayana lahum dhahaysa annahum asxaabu ljaxiim. Gaal waxaa weeye haa, maa kaana lilnabiyi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina, wakaas ahayd, an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba, qaraababa ha ahaade ayaa lagu dhahay. Qof gaal ah qaraabadana ha ahaadee, an yastakfiruu lilmushrikiina oo ma dalbi kartid naxariis wax la dhaho. Haddii aad damacdo inaad gaalkaa loo naxariisto, aad u dabacdo adoo muslim ah, annahum asxaabu ljaxiim, kuwa naarta geliya baad ka mid noqon. La soco, gaal waxa weye naxariis ooma dalbi karta, adeer uqta gaal naxariis ooma dalbi kartid. Kuwa Soomaaliya saa ayaan arkahay. Aan kusoo noqon marka pointigeeni, ninka la yidhaahdo Trump waxa weeye markay Soomaaliya ayada Nobel Peace Prize ha la siiyo, abaalgudma waxay oga dhigaysaa ninkaas waxaa weeye kufaarka ee baabiyey caruurtii iyo hooyooyinkii Falastiin, nolosha ku gubay, garaacayay, waxa weye Israa'iil cadow ku garab taagnaa. Miyaa waxaa weeye bilada adduunka nabadda la siin karaa? War Somalilanay, xumaan kaste waxaad u gelisaan ictiraaf baan helaynaa. Ictiraafna Ilaahay baa idin siin kara, Trump idinma siinayo. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali Maxamedey.